Dagaal waagii hore laba safaa la soo geli jiray, waa la isxabaday jiray. Labadii saf hadda in la kala guulaysto waxaa lagu qiimay jiray dhulaa la kala qabsaday, magaalooyinaa la kala qabsaday, calnaa laga taagay magaalooyinkii, waxaasaa lagu qiimay jiray. Hadda wixii waa isbedeleen. Koox waxaa timid safkaba aan soo gelaynba kulana dagaalayso, aad dig soo tiri. Kooxdaasi marka waa shabakad isku xiran, ma aha ciidan safan, ma aha. Deriskaagaa ku jiri kara, ganacsadaha ku jiri karo, nin diin ku dhuumaya ku jiri kara, qof kastaa ku jiri karta, saaxiibkaaha ku jiri kara. Waxay u baahan yihiin marka kooxdaasi inaanan calaamadaha iyo markuu qarax dhacay iyo markuu dagaal dhacay kaliya lala dagaalinay, in xididada iyo meeshay ka soo baxayaan iyo sababaha lala dagaalama ay aad ay ugu habboon tahay. Saas darteed madaxda idaa iga garanayso oo wasiirka xarumo badan ay meelo uu ka furay wasaaradda intuu soo guuro hal abuuro oo ama luqadaha lagu hormarinayo ama cilmi baarista lagu tilmaamayo ayuu sameeyey. Dadkii ka faa'iide laga ka shaqey lahay hadda cilmi baaristan dad Soomaaliyaha qoray. Xuseen maalinta SOB uu qoray hadda waa kana Soomaali caadi oo meeshaan ku qoray, inaan saa isugu dhawaanay tusay macnaha Soomaaliya ku qoran, luqad Ingiriis kuma qoran meeshaan. Marka inaad dadka Soomaalida ah ee shaqadaas qabanayo la dhiirigeliyo oo shaqada loo dirsado. Annaga hadda tabarteena waa yartahay, waa laakiin waa wacanaa dad badan oo halkan fadhiyo dhowr jeer aan wacay Xuseen igu xiraa jiro iyo qaar aan hore isku naqaanay oo dhahan waxaan nagala shaqeeya aan dhahan. Marka cilmi baarista wasiirka arrintaasi uu gabagabay doono. Yeman annaga markaan dhalanaba Yeman waa maqlayn, Xuuti dheh ama Yeman dheh, wax dad badanaa ka dhawaajiyey, xiriir adagaa ka dhexeeyo Soomaalida iyaga, taariikh fog leh, diinta, dhaqanka, xuduudda oon wada leenahay, gaar ahaan gobolladaas waqooyiga iyo bariga, xuduudaha iyo siday badda xagga badda aan leenahay. Waa taariikh fog oo la dhahaayo ama biyo ma dhaqaan birna ma goyso wixii la dhihi jira naga dhexeeyo. Marka la fiiriyo marka xiriiradaas naga dhexeeyey, markii dowladihii daciifeen oo ama ay burbureen, xiriirkii ganacsi oo badda maraayo oo dadka ka dhexeeyey wax badanaa waxaa gacanta ku dhiga kooxo abaabulan oo dembiilayaal ah ganacsi sharci darraa ka shaqeeya. Waxyaabaha aan aragnay ama aan ogaanay waxaa ka mid ahay, waxaa aad looga shaqeeyaa, waxaa la kala gudbiyaa waxyaabaha sharci darrada la kala gudbiyo waxaa ka mid a duurjoogta ama maxaa la yidhahdaa dadka ugaarta. Marka hadda dhankaas Somalilandta aad ugu badane, haramcadka ugu badan iyo bahalada ama Etoobiya laga soo qaadaa sharci darraa ama Kenya laga qaadaa, halkaasaa laga gudbiyaa. Carabtan halkaas joogto libaaxyo iyo haramcad uma baxaane, meesha laga keena intaa laga qaadaa macnaha. Waxaa kaloo loo gudbiyaa shidaalka iyo hubka iyo halkaasaa laga gudbiyaa. Waxaasi marka waxay dhaleen oo annaga maxkamad ahaan waxyaabaha na soo gaaray kiisaska waxaa ka mid a kooxahaasi waxyaabihii kala gudbinayeen waxaa ka mid a dembiilayaal caalami ah ay kala gudbiyeen. Ugu dambeysaan saaxiibna waagii hore waabaan ku kala jiri jirnay. Waxaana keenaya qof kasta dhinacuu ka yimid aan u malaynaa. Aniga asiga anaa u dhahaaye nin xagga wastareenka iyo waxaas meelahaas ka yimid aan u haysanay, annagana Carabta iyo saxwaadka meelahaas inta ka yimid aan u haysanay. Marka 3 sano ka hor shaqa nuskaan diray aniga asiga iyo xeeraalyaha qaranka. Marka annagoo difaac uga jirno fadhiga koowaadaan fadhiisanaba wuxuu nagu bilaabay SOB gan ku wada shaqayn lahay maxaa waaye SOB gan qorayna horta nagu bilaabay. Waa fiiriye sheeg dadkan saxawaadka iyo dhallinyarada ka timid mugtaa, haddii luqadda Ingiriiska wax ku bilowdo waa wareerayeen mugta, waxaan ka filinayna waayaan dhahay. Mar dambe aan nin odayahoo madaxda ciidamada ka mid ahaan tagna su'aalaan weydiin maagna SOB du haddana raaxada nooga qaaday. Nin horta anaga aan isfahanay intaan dadka la aadinaan dhahnay. Markii dambe waxayba naqataba wuxuu noqday shakhsi aan soo kala daahnaba. Maxkamadda iyo markaan ka shaqeyn hadda SOB-yadii maxkamaddaan geynay, xeeraalyaasha markay wada shaqeeyaan, garsoorkii xeeraalka markay wada hadlayaan, SO abraacyadii geynay macnaha meesha. Marka saaxiib fiicanaan nahay, isbuucii mar waa is aragnaa, ka badanna waa isla hadalnaa. Macalinna wuu i noqdo niyo maxkamaddii wax keliya ku wareerayna, waxaan akhriyo maalin kasta dhaa waxba isoo diraa. Marka aad u mahadsan yahay Xuseen, aadan aan kaaga mahad celinaa inaa halkan igu casuumtay. Cilmi baarista iyo saldhigga iyo horta macadka Macadkan saldhig la leeyahay annaga dadka ugu baahan oo ugu horreeyaan ku jirnaa. Marka maxkamadda la leeyahay in aa wax nagala shaqaysid waa rabnaa. Macnaha hadda sanadkii hadda dhammaaday 2025-kii, dembiyada markii dembi dembi laga dhiga, dembiyada ugu badnaa ee la galay marka argagixisada laga tago waa dembiyada ah xoolaha ciidanka oo la xaday, macnaha hubki, qofka hubkiyaa la lunsaday, hubkiyaa la lunsaday, hubkiyaa la lunsaday. Macnaha annaga inaan qofkii hubka lunsaday xirnaa oo xukunnaa oo xabsi geynaa waa un calaamadihii oo lala dagaalamaya, astaamihii mugta, laakiin xididkii maaha. Waxaan maxaa sabab wey? Maxaa qaldan? Ma sidii loo qoraa qaldan? Ma mushkiladda dadka la qoraayo naftigooda la xulin? Waxay u baahan yihiin sidaan oo kale in aad loo sameeyo cilmi baaris laga sameeyo. Waa hal dembiye, dembiye fara badan oo saas u dhaca oo soo laalaabtay. Ilaan waxaa la rabaa caqabaddii shala taagneed, sanadkii hore taagneed, inay sanadkan taagnaato lama rabo. Marka Xuseen iyo dhallinyaro badan oo asxaabtiisa halkan fadhiidan uga jeedo iyo dad badan oo Soomaaliya shaqooyinkaas qaban kara waa jiraane, wasiirkan oo dhihi doono qabta. Marka inaad naga saacidaan ayaan rajaynaynaa. Annaga hay'ad ahaan waxaan idin furaynaa galalka meesha yaalla saa cilmi baaris ugu samaysaan ood wax uga soo saartaan. Naftigeena waa idinka saacidaynaa qaybteenna maxkamadaha ciidamada oo ka shaqeynaya cilmi baarista. Aaday muhiim u tahay oo waxaa la yidhi dowladnimada casriga aaday muhiim ugu tahay. Dowlad adkaysi leh oo qorsheynaysa mustaqbalkeeda iyo dowlad nugul oo xaaladaha maalin kasta dhacale ka jawaabayso, farqiga u dhexeeya waxay ku shaqayhayaan, go'aanka waxay ku kala qaadanayaan iyo sida labada dowladood ay kala ahaanayaan, waxa hadba siday cilmi baarista muhiimadda u saaraan waayo dhanka.